Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha sharafta lagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin haynaa baloodhka half baloodhka waa 12 iyo 18 mitir. Waa magaalo Hubsiya, xagga soke ee baskii ka guuray, Allahu mustacaan, ama xerada ciidanka agteeda weeye. Waa baloodhka, waa halfka aadka u qurux badan. Waddadiisu waa tan, waa waddadaas hormarta. Waa 12 iyo 24 mitir. 21,000 ayaa laga bilaabay. Baloodhka waxaa ka dhiman afar, maxaa ka 5, 6 mitir ayaa ka dhiman. Half baloodhkan 6 mitir ayaa dheer. Waa 12 iyo 24 mitir oo xagga dhererka ah. Waa meesha sharafta lagu xidhan. Waa kan 12-kii baan tallaabsanaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Wakaa macmiil sharafta lagu xidhan baloodhka. Haddii soo gaadho, insha Allah, videogani like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawin, insha Allahu tacala, si uu mar walba kuu soo gaadho. Haddii aan idinku celiyo, waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ama qaybta Gantaalaha, insha Allahu tacaala, halka baska Xarawar maro, Allahuma mustacaan, ama xerada ciidanka ee xerada Gantaalaha ayuu jaar leeyahay. Xagga shishe ma aha, insha Allah. Kaalinta Aljamiil ayuu aad xaggan uga soo sokeeyaa. Macmiil sharafta nagu xidhan, waa jaanis halfkaasu macquul weeye, aad buu macquul yahay, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaynaa, waan idin soo dhaweynaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.